Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada taariikhdii khaliifkii saddexaad Khulafaa Uraashidiin ee Cuthmaan bin Cafaan, Allah ka raali noqdee. Kadib markii la aasay khaliifkii muslimiinta ee Cumar ibnulkhadaab, Allaha ka raali noqdee, lixdii qofood ee Cumar uu kala ballamay in ay iska soo saaraan khaliifkii muslimiinta waa ay kulmeen, waxayna ku heshiiyeen in ay u daayaan Cali bni Abi Daalib iyo Cuthmaan bin Cafaan, Cabdiraxmaan bin Cawfna uu soo dooro labadooda mid ka mid ah. Cabdiraxmaan bin Cawf la tashiyo badan markii uu la sameeyey qaar ka mid a asxaabta iyo hogaamiyayaasha ciidanka, waxa uu soo dooray Cusmaan bin Cafaan, wuxuuna kula baayactamay khilaafada, dadkiina waa ay ku raaceen. Baycadii markii ay dhammaatay kadib, Cuthmaan bin Cafaan waxa uu fuulay mimbarka, wuuna khudbeeyey. Khudbadiisana waxaa ka mid ahayd: "Alxamdu lilaah, ayuha annaas, ittaquu Allah, ina addunyaa kamaa akhbara Allahu canha lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali waalawlaad, kamathali gaythin acjaba alkufaara nabaatuhu thumma yahiiju fataraahu musfaran thumma yakunu xudaama, وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. فخير العباد فيها من عصم بالله واعتصم بالله وبكتابه. Qaar ka mid ah magaalooyinkii la furtay xilligii Cumar bin Alkhadaab waxa ay bilaabeen in ay ballankii ka baxaan. Cuthmaan bin Cafaan waxa uu diyaariyey ciidamo si magaalooyinkaas loogu soo celin lahaa daacada. Cuthmaan bin Cafaan, Allaha ka raali noqdee, dhulalkii Shaam oo idil wuxuu madax uga dhigay Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Mucaawiya bin Abi Sufyaan waxa uu u istaagay khasawaadka bad iyo berriba. Cuthmaan bin Cafaan, Allaha ka raali noqdee, waxa uu xilka ka qaaday Camar bin Alcaas oo ahaa hogaamiyihii Masar ee xilligaas, wuxuuna beddelkiisa u magacaabay Cabdulaahi bin Abi Sarx. Cabdulaahi bin Abi Sarx waxa uu furtay Afrika. Ciidamadii muslimiinta waxa ay dhammaystireen furashadii Faris sanadkii 31aad ee Hijiriyada, waxaana laga dhisay dowlad islaami ah. Boqorkii Ruum waxa uu diyaariyey ciidamo bad ah oo watay 600 oo markab. Cabdulaahi bin Abi Sacad bin Abi Sarx waxa uu soo kaxaystay ciidamadiisa badda ah. Mucaawiya bin Abi Sufyaanna asagoo wata ciidamadiisa badda ayaa waxa uu ka soo baxay Shaam. Markii dagaalkii uu qarxay, waxaa jabay maraakiibtii Ruum, ciidamadii muslimiinta ayaana qabsadeen maraakiibtii Ruum. Dowladdii Cuthmaan bin Cafaan waxa ay noqotay dowlad baxri ah oo ka dhisan dhanka badda, waayo muslimiinta waxa ay qabsadeen maraakiibtii Ruum. Cuthmaan bin Cafaan bin Abilcaas, Allaha ka raali noqdee, asaga iyo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa ay ku kulmaan awowgiisa saddexaad, waana Cabdimanaaf. Cusmaan bin Cafaan, Allaha ka raali noqdee, waxa uu dhashay ku dhowaa 5 sano kadib dhalashadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Cuthmaan waxa uu ku barbaaray dabeecadda wanaagsan, waxa uuna ahaa qof xishood badan haddana dhowrsan. Waxa uu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam kala qayb qaatay dhammaan dagaaladii uu islaamka galay marka laga reebo dagaalkii Beder, waayo waxa uu ku mashquulsanaa xanuunka sawjadiisa Ruqaya bintu Rasuulillaah. Hantidiisa ugu badan waxa uu ku bixiyey dagaalkii Tabuuk oo dhacay sanadkii 9aad ee Hijiriyada, waxa uuna bixiyey in ka badan dadka kale waxa ay bixiyeen. Waxa uu midmo mar guursaday laba ka mid a gabdhihii uu dhalay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, Ruqaya iyo Ummu Kalthuum. Sidaas darteed waxaa lagu magacaabay Dannuurayn, midka u saaxiibka ahaa labadii nuur. Cuthmaan binu Cafaan, Allaha ka raali noqdee, waxaa ka qaalib noqday dulqaadka iyo niyad wanaagga. Qaar ka mida dadka ayaa waxay ku tuhmeen shaqaalihiisa xadgudub iyo dulmi, waxayna ka dalbeen Cuthmaan in uu casilo. Ma uusan ka jawaabin dalabkooda. Waxay ku kiciyeen dadkii deganaa Masar iyo Kuufa.
Waxay kiciyeen fidno oo abaabulkeeda uu lahaa nin lagu magacaabo Cabdulaahi binu Saba, oo ahaa nin Yahuudi ah, kaasoo isu muujiyey in uu yahay qof Muslin ah. Dadkii kacdoonka ahaa waxay ka soo socdeen Masar, Kuufa, Basra, waxayna soo aadeen magaalada Madiina. Khaliifkii muslimiinta ayaa waxay ka dalbeen in uu shaqaalihiisa casilo ama asaga uu kursiga baneeyo, waa uuna diiday. Way go'doomiyeen, qaar ka mida ayaa gurigiisa u tallaabay, waa ay dileen asagoo sooman oo Qur'aan akhrinayo. Waxaa dilay Xumraan binu Suudaan oo ahaa nin liibaan daran, wuxuuna muslimiinta u furay albaabkii sharta. Kadib waxay bililaqaysteen gurigiisa. Xilligaas taariikhdu waxay ku beegneed bisha Dilxija ama loo yaqaano Carafa, sanadka 35aad ee Hijiriyada. Cuthmaan binu Cafaan da'diisa xilligaasi waxay ahayd 82 sano, muddada uu khilaafada hayayna waxay ahayd 12 sano. Cuthmaan bin Cafaan dilkiisa wuxuu sabab u noqday in muslimiintu ay qaybsamaan.